Ku siinayaa 24 saac. 24-kaa saac ka tirso, caawa kuguma jirto, berri adduunka meeshaa ka rabta ka aad. Hooyadaana waan u sheegay, naagta aad qabtana haddaan cod u duubi rabaa. Haddaa hadda furi laheed oo diileed walaalay meherkii cafiye, aniga waa dhintaa diileed, aday ku taallaa. Haddii aad waddan ka baxeen, aday ku taallaa.
Hal midaan kuu sheegay marka.
Sida.
Haddee aniga ajasheeda gacantaada ku jirto oo inaa idili karto oo ay sabab ii noqon karto, 20 iyo 48 saacadood way dheertaa maarata.
Haya.
Maalinta yowmal qiyaamo meeshaan lagu
Waan ku salaamay Daahir, walaalo.
Afwan, haye.
Dhibaataa jirto, ma fahanti, faamiligayga.
Bismiillaahi raxmaan raxiim, haye.
Ilaahay dhibaato nooma keenay.
Ilaah dhib ha naga haye, haye.
Aamiin, ilaahay dhib naga hayo. Oday sodogeeya ayaa jiro, ma fahanti.
Haye.
Iska maxaa wada familka ah?
Haddaa
Haa, oday sodogeeyaa jiro, naftaa lalahayd noo keenay, aan wax ka qabsan lanahay, tilaabo ka qaadi lanahay, ma fahanti.
Haye, soddonka oo ninkaaga aabahe, ninkaaga aabihiis miya?
Haa.
Adigu yaa tah?
Aniga Yuusuf Daarood.
Ortoblaa tah?
Mhm.
Ninkaagana yuu yahay?
Asaga heerkaas waay.
Asagana ortobla miyaa?
Mhm.
Laakiin maanta waxaad igu tiri anigu Majeerteen baan ahay, isagaa Yuusuf Daarood igu tiri.
Abaayo, isku reer baan ahaan ku dhamaad maqlin baa malaynaya.
Okay, haya.
Xaggee deganta adi?
Nairobi.
Ninkaagana xagguu degan yahay?
Isla Nairobida.
Sodonkaagana xagguu degan yahay?
Nairobi.
Marka ninkaaga muxuu qabtaa?
Hadda waxba ma qabto. Marka hore asagoo la shaqaysan jiray.
Adiga maxaa qabataa?
Ani waxba ma qabto.
Sodonkaa muxuu qabtaa?
Ganacsade weyn waaye.
Muxuu ka ganacsadaa?
Wuxuu leeyahay geerishyo, business kalena uu leeyahay.
Marka waa dadka hore joogi jiray miyaa Kenya?
Haa.
Waaya. Allahu mustacaan. Waayahay.
Weydii, maxay kaga dacwoonaysaa? Maxay kaga dacwoonaysaa? Weydii.
Sug bal, sug, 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 sug. Adigu meeqa carruur u haysaa ninka?
Hal gabar ah.
Ma wax badan is qabtaan?
Hal saniyo waxaan isqabnaa xoogaa adi 8 bilood.
Adigu yaa ku ree abtiya?
Ogaadeen.
Asaga yaa u ree abtiya ninkaagu?
Mareexaan.
Sodonkaana yaa u ree abtiya?
Ogaadeen asagana.
Ha. Ninkan adigu aad isguursateen ma wax badan is taqaanin mase hadda dhawaas barateen?
Maya, aniga asaga waxaan is wada sheekeysanaynay 6 bil camal.
Naag kale miyuu kula qabaa?
Maya, horey uma soo guursanin xataa.
Ilmo kale uma joogaan?
Wax kale uma joogaan, haa.
Yaa idin biila?
Marka hore asaa shaqayn jiray, laakiin hadda cidnana ma biisho.
See ku nooshiin marka?
Wallaahi waxba ma weyno, qof walba Ilaahi subxaana watacaala ba israaqadiisa qaaday.
Gurigaad degantiin meeqaa bisha kirada?
32,000.
Marka cuntooyinkiini waxay fiirsan meeqaa bishida ku baxda?
20,000 baa nagu baxdo.
52,000 aad ku wada baxa marka total.
Mhm.
Marka 52,000 ninkaagu ma hadda dabara mise adaa dabartid?
Ya.
Labadiin hadda yaa wax dabara oo lacagta keena?
Labadina waa isla dabarnaa, midka qof keliga waxa ma dabaro.
Adigu walaalaha xaggay ku maqan yihiin dibadda?
Walaalahay ani waxna dibadda jiraan, waxna Soomaaliya joogaan.
Dibadda meeqaa idin kugu maqan?
Kuwana Nairobida ila joogaan.
Meeqaa dibadda kugu maqan?
Aabahey baa dhalay, hooyaday ma dhalan kuwaas. Shan baa ku maqan.
Okay, sheekada noo gudagal marka.
Hal mid baa kaa codsanayaa. Waxaa jirta Daahiro, wiilka ka hadlaya asaga. Arrimo badan buro inuu kaala hadlo marka adoo raalli ah ma soo qaban karaa?
Maxkamadda maxkamadda ma xeerkeeda ma la bedelo Daar kaamarada furo qof kastoo lama oran jirin.
Maya. Maya, maya, marka hore waxaan rabaa inaan dee wixii inaan horta marka hore kaamirada qofka marka wejigiisa la ballaqayo waa ballaqay, laakiin waa markaan sheekada ku qanco. Dhaar dhaara u harsan in wejigeeda la arkaa u harsan, laakiin waa inaan sheekada marka hore inaan aqbali karo iyo in kale, sababtoo sheekadan waa wiil iyo aabihii, waa gabar iyo sodogeed, ma fahamta? Waa very serious matter. Marka horeba lama dhihi karo kaamirada ballaqo.
Laakiin Daahira waxay tiri waxaan rabnaa islaaxa qoys inaan la kala dhex galo. Maca ood islaantii baa joogta bay tiri sodohdeed.
Ilaa hadda magac xitaa lama weydiin. Waxaan raba waxaa weeye keliya Inaan horta storiga inaan ogaado haddii aan qaban karno iyo haddaanan qaban karin.
Ku soco, ku soco, in kiiska maxkamaddu qaadan kartay in kale ku soco.
Haa. Shiida sheekada.
Arrin hadda cusub baa jirto. Tan meesha ay keentay waxay tahay, marka hore wax rabo baa nagu haya, laakiin tan maanta meesha ay keentay waxay tahay wiilku uu dhaartay, ma fahanti? Maalintii Talaadadu soo wacay, muxuu ku dhahey? 2 maalin baan ku siiyey, 48 saacadood waay saacadahooda. Waa Khamiista iyo Arbacada. Nairobi inaad iiga baxdaa rabaa, dad iiga bixi weysid waan ku tooganayaa, ma fahanti?
Waaya, gabadhii waxaa taa marka dhehaysa ninkaygaa la tooganayaa.
Mhm, waan dilayaa buu dhahay marka.
Gabadh dhehaysa miya 48 saac haysaa ninkii waa la tooganayaa?
Haa.
Hadda maanta ayaankeed?
Maanta Arbacay ahayd.
Marka Khamiis way haystaa.
Haa, Khamiis keliya oo hadhay kule asaga soo dhahay, codkiisoo duuban hadaa u baahanta cadeyntiisana waa
Muxuu u tooganayaa? Sababta maxay tahay? Muxuu hadlayay?
Wallaahi qof wuxuu haleeyay ma jirto, wuxuu hadda haleeyay cusub ma jirto.
Booliska muu sheegi?
Laakiin may, waxba boolis uma sheegin.
Aabbo wiilkiis dili maayo, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa uu bootay makula taha?
Ya.
Inuu bootayna makula taha?
Maya, wax booto ka weyn. Codka xataa waxaan usoo diray Habareen Manaal, waa dhegeysan kartaa, waa kusoo diri kartaa. Qofku wax serious ka ah iyo waxaa jiro wax uu mar kaftan ahaan dhehayay ama qofka lagu cabsi gelinayo.
Cod uu dhahaayo.
Kuu soo dira, Daahir.
Haa. War bal adduunyadan aabbaheed wasta arka. War bal maxkamadan waalatay arka. Caawana ma waxay maraysaa wiil baa aabbihii dilayaa?
Waa dhici kartaa, Daahir, wiilaaba hooyadiis dilay.
Laakiin Daahira, waxaad ilaawday sababta keentay inuu yidhaahdo waa ku dilaya, magaalada iiga bax. Sababta maxay tahay?
Ha laga soo diro codka. Soo Mimi, soo dhowow Mimi, horta geemkaaga goorma waa adiga?
Laakiin wax walba sabab Wax walba waa sababe, sabab la'aan ma jirto.
Waan kuu soo diray.
Mimi, geemkaaga Mimi, geemkaada goorma waahay?
Asalaamu calaykum adeer, waa in salaamo kulligiin.
Wacalaykum salaam.
Sug, codka igu soo laalaabanaya oo soo laabanaya, adeer.
War bal adduunyadan waalata eega. Annaga baa baxar ku jirna, annaga baa baxar galnay. Ha idayskow nuurkow. Ya xaaladda waa adagta, xaaladda waa adagta. Triangle kow, xaaladda waa adagta.
Maandeeqay, la hadal Daahir intaadan degin. Kolley waad soo fuushay, telefoonna waad gashay. Uu kuu sheegay Daahir uu kusoo wacayaa ku yiri.
Lala dindirididin, Layla dindirididin, kulaab qaboobi mayside, iga daa lalalalalalalan, iga daa. Soo dirta Manaali.
Haa, waan kuu soo diray, Daahir.
Anna adaan ku fadhiyaa ka hor doqonimadeeda.
Mar hore aan kuu soo diraayo.
Ilaan ciidamada sida gaarka u tababarna ka mid ahayd, kuma ogeyn.
Haa, mar hore, mar hore.
Laakiin sida sooy sheegtay, maxaa sabab ahoo keenay inuu aabbihi wiilku u dhaafo?
Waxaan oo dhibahaa jiray bilaa maxkamad dadku ila way
Maya, sheekada waa la wadaa, waa loo wadaa, wuu wareysanaya Daahir.
Dadku way cabursanaayeenba Soomaalida. Hadda ogaada, dadku meelay ka warramaanay wax ka sheegaanay la'yihiinba.
Daahirow, Soomaali oo dhan baa iswada dulmisay. Dulmane iyo madluum, daalim iyo madluum weeye. Meelay ku hadlaanna way la'yihiin. Kiisaska aan soo wadno.
Adiga xitaa dulmanaa taa, adiga xitaa lagu dulmiyey.
Ma ani waa iska qaatay. Ani ma madluumiintaan u shaqaynaya. Wallahi, wallahi, ani waxaa u shaqaynayaa.
Hadda wuxuu shaqeynaya isaga, wallahi dulmanayaashuu shaqeeyaa.
Cadaalad heli maayo anigu.
Maanta taariikhda meeqa waay?
30.
Ya.
30.
Berri ayaa maa waay?
31.
Ayaan teewa berri?
Taariikh 1 waa beri, waxaa waaye.
Ayaanta ii sheeg waryaa. Ani taariikhda kuma weydiina. Berri ayaa maa waay?
Arbaco waaye.
Ya.
Arbaco.
Arbaco. Beri dambena maxaa waaye?
Khamiis.
2 maalin markii laisku daro saacadeeda waa imisa?
48.
48 hours, soo maaha?
Ah.
Saaka ani haddaan ku dilo, cid dhiiggaadii qabsana ma jirtaa?
Maya.
Cid saaka aniga aakhirihii adduun dhiiggaada saaka cid ii qabsanayso haddaan ku dilo amay jirtaa?
Ya.
Ya?
Maya.
Cid ii qabsana ma ogtahay?
Maya.
24 saacaan ku siinaa chance ah from now. Hadda ka xisaabtaada qabso. Ilaahaygii Nabi Maxamed qalqaan ku dhaartay, Kenya meeshaad ka gashana inaa haddaa one hour iga jiraynin. Hooyadaana haddaan kala aan telefoon u diray oo aan reportkaada siiyey. 24 saac hadda ka tirso. Haddii Jimco ee Kenya aad ku gaarto, waxaad ogaataa meel alla meeshaan kugu imaado inaan shan xabo kugu dhufanayo. Meel alla meeshaan ku imaado berri subaxna, berri subax waaga markuu beryeyna, waxaan report garaynayaa all maxkamadna. Warqadan ka soo qaada affidavit ah, ninka kabaanaha kuu qaado Axmed Shariif la dhahana warqadan ka saxiixi. 24 saac Jimca meeshii aan Kenya kaaga arko, waxaa ogaataa inaan kugu tooganay. Meel ku qor erigaas. Haddaad dardaaran hadda dardaaran, haddaad islaanta hadda fur leedo asagaa saaran, haddii hadda iska fur, ikhtiyaaradaa iskale. Wixii hadda ka bilowmo, haddaa u malayso inuu Axmed Shariif ku soo daayena, waxaan ugu talagalay inaan kiiskaada soo afjaro oo aan ciddii lacag rabta lacag siiyo, ayadana adduunka aan ku dhaafiyo. Asagana waa weydiin kartaa. Hal shilin oo Axmed Shariif uu leeyana kuguma bixinin, Axmed Shariifna kuma soo daayinin. Axmed Shariifna inuu askar shuqul ku leeyahay waa og tahay. Waxaan ku siinayaa 24 saac. 24-kaa saac ka tirso, caawa kuguma jirto, berri ka tirso oo Arbaca ah. Arbaca iyo Khamiisa jaanis haysataa. Adduunka meeshaa ka rabta ka aad. Hooyadaana waan u sheegay, naagta aad qabtana haddaan cod u duubi rabaa. Haddaa hadda furi laheed oo diileed walaalay meherkii cafiye, aniga waa dhintaa diileed, ayday ku taallaa. Haddii aad waddan ka baxeen, aday ku taallaa. Meeshaad doonta adduunka ka aad.
Hal midaan kuu sheegay marka.
Sida.
Haddee aniga ajasheeda gacantaada ku jirto oo inaa idili karto oo ay sabab ii noqon karto, 20 iyo 48 saacadood way dheertaa maarata.
Haya.
Maalinta yowm alqiyaamo meeshaan lagu kala xoog badnayn, halkaasaan ku xisaabtamaynaa. Man daruka sayaduruhu Allahu, yiri Ilaahi subxaana watacaala.
Haya waay.
Wax aan kugu sameeye malahan ani.
Waaya.
Wallahi waa ooynaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Laakiin odagan waaba oday oo karkarehe ya.
Laakiin ninku muxuu sameeyey? Sababta uu aabbaa u dilaayo, uu dhahayo waa ku dilaa, maxay tahay?
Maya, waari dadka iska dhex arkaa jiree.
Maya, bal suga horta, degdegin, hala waraysto inanta. Sabab baa jirta iyo wiilka iyo waxaba hala waraysto.
Arrintan waa adagta. There is a big issue tonight.
Subxaan Allah, waa arrin adag wallah.
There is a big issue. I'm telling you, my brother.
Waxbaa salagle malagiisaa la soo saara malaha.
Ninku ma Cabdiqaadir Afey adeer u ah? Cabdiqaadir Farey.
Ma aqaan wallaahi, wiilkaa la weydiinaya, asaa garanaya waxay isku yihiin.
Wiilku ma kula jooga adiga?
Maya, hadda isla midoobin laakiin.
Me adiga igulaa soo qabay, maxaa ku qoran?
Liista wuu ku jira. Maajid Sakariya akoon ku qoranto Maajid Sakariya.
Ya. Kaskay maa tiri?
Maajid Sakariya ku qoran.
Naaji Sakariya, okay.
Soo qabo, ba soo qabo. Waa mucjiso. Arrintaana way adkaatay. Aabba telefonkiisa yaa soo diri kara?
Mid ma laha, anaa kuweyn Manaal u soo diri ee ayada kuusoo dirayso.
Okay, bariso.
Soo qabsan Naaji Sakariya haddaad joogto, soo codso ama wax soo qor.
Sug, aan gastigaa dadka ka daadinaya inuusan soo qabsan karinaa laga yaabaa.